Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, jimco wanaagsan, maalin qurux badan. Saan annagoo caafimaad qabna inaad caafimaad qabtaan aan jeclahay. Waxaad u jeedaan maanta guriga waa laga soo baxay, waxaa la joogaa meel aad iyo aad u qurux badan, indhahana u roon ayaa la joogaa. Sheekada qisada jacaylka si nuu soo wada halkaan na keento maanta.
Meeshaan quruxda si ayada u qurux badan tahay markaan daawanno aan dhegaysanay annaga ay say noo soo waday meel qurux badanna keentay.
Ha, insha Allah meelo ka qurux badan waana geen doontaa, la socda hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maasha Allah tabaaraka Allah.
Xamdiye.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdifataax, anaa kaa qaadaya salaanta oo wakiil ka ah asxaabta igu xiran.
Maasha Allah.
Waxaan ku leenahay adigana mar badan in badan asxaabta igu xiran waxay kaaga soo mahadcelinayeen hadida ay ii keentay oo ay kamid tahay boorsadaas oon dhigi lahaa ilaa hadeertaan.
Ha iska dhigan haddii lagaa waayo, waa sharciga caadiga ah.
Marka intaas kaga soo gudubno, maanta waa soo baxnay, waxaan soo aadnay meel aad iyo aad u qurux badan oo indhihiina soo jiidanayso, annagana aan nafteena relax ku siinayno, ku nasinaynay.
Aad sax sax
Daalka iyo maskaxda daalan iyo waxyaabo badan aa lagu iloobaa meeshaan.
aad weyn, aad weyn.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Markii intaas laga soo gudbo, qisadii aan u guda galno.
Sax.
Horta waxaan idinka raaligelinaynaa jimcadii hore inaad commentiyo badan aan ku arkay ee ay soo weydiiseen, aan dhahdeen Xamdi Xaale aaway qisadii jimcaha.
Qisadii ah.
Yowmul ciiday ahayd. Yowmul ciid maadaama ay ahayd, gurigii ilmaha aan farxad la qaadanayay, anigii aboowo waxaan qaadanayna qof walba farxadiisu gooni u qaadanayay.
Maadaama maalin ciid ahayd waanu iska ducaysanaynay.
Maadaama maalin ciid ay ahayd, teeda kale qur'aan aan isa saarayna maalinka koowaad oo ciiday ahayd, howla iska jiray, saasay idinkaga baaqatay.
Aad weyn.
Marka qisadii waxay noo maraysay, Cabdifataax, asxaabtan waxay wax badan naga soo codsadeen, ay dhaheen qisada noo dheereeya ama isbuucii laba mar nooga dhiga.
In qisada loo dheereeyo. Aad u weyn, insha Allah.
Saa hore u sheegnay, waxaan dhahnay qisadan markay dhammaato qisooyinka dambe bilaabanayo isbuucii laba mar aan ka dhigi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah.
Tan laakiin insha Allah sida hadda ay ku bilaabataa ku dhameynaynaa. Waxay noo maraysay wiilkii oo gabadhii ay soo rartay, qaxootiyaha laga soo raray oo la keenay Nairobi, lasoo dejiyey, guri la dejiyey, guri loo kiriyey dhalinyaro.
Oo guriga gees laga dejiyay.
Gabadhii gabadha ay saaxiibada ahaayeen oo la yiri biil kugu darsadana ay diiday inuu biil ku darsado, oo ay tiri biil iguma darsanaysid, wiilkan waa wiil walaalkay, waa wiil dumaashigay ah, guriganna wixii laga kariyo waxaa waaye aniga waxba ugama qaadayo qarash, waa kusoo dhaweynayaa.
Aad u weyn. Aad u weyn. Sax.
Marka Cabdifataaxo, waxaa dhacday arrintii gabadhii wiilkiisi way ka diiday inay lacagta ka qaado, way soo dhaweysay.
Sax.
Muddo markay wiilkii guriga uu imaanayo, uu gurigii wax ka cunaayo, uu maxay ahayd imaanayo, uu asagana gabadhii uu kasoo qaaday gabar dumaashidiisa inay tahay. Ayada farsamo kale wadataa gabadha, wiilkaanay ka heshay,
Gabadha. Sax. Wiilka dumaashigeeda.
wiilka dumaashigeed ahaa ee saaxiibteed qabay ee ka heshay, ma fahanti, oo ayada lagu soo hagaajiyey oo la dhahayba garab u noqo ee booskaygii adiga buuxi, wixii khaas ah aniga anaa iskale, laakiin tii macnaha inaad magaaladii noloshii wixii aa wiilkii ku caawi, maqaayadii kori.
Sax. Nolosha guud ahayd, haa. Ka caawi.
Gabadhan damacaa gashay, aa galay, wiilkii usoo bandhigatay xiriir jecel inay la sameyso. Wiilkii markay xiriirka jeceelka usoo bandhigatay, wiilku wuxuu yidhi: "Abaa, ani gabar dumaashadeeyaa tahay, teeda kale gabadha xaaskayga aan qabo aad iyo aad aan u jeclahay, maadaama aan aad iyo aad u jeclahay oo aad aan ugu hayo xushmad iyo jeceyl intaba, xaas kaleeto inaan maanta ku labeeyo go'aankayga iyo qorshahayga ma ahan, adigana ugumaba sii jirtidoo dumaashideeyaa tahay."
Sax. Sax. Because of qofka maxaa ahaaye aad ku baratay xaaskaaga waa dumaashada.
Xaaskaaga ku barato waa dumaashida.
Haddaa xataa Ilaahay kuu baneeyo, ayada raalli kaaga tahay xataa, ma wanaagsana sidaas, waa laga qurux badan yahay.
Haa, waa xoogaa way adag tahay. Haa, marka Cabdifataax, waxaa dhacday gabadhii way fikirtay markuu ninkan xiriirka ka diiday, ninkiina ay jeceshahay, meelay wax ka bilowday ay garan weysay.
Sax.
Way fikirtay, fikirkeeda wuxuu usoo saaray inay wiilka xaaskiisii wacdo oy dhahdo: "Ninkaaga xiriir jeceel uu iisoo bandhigay, walaalay, ninkan waa dumaashigay, ani asagana maxay aheeday bes waaye, hadda kabacdi banaankaas ani ha iga maro, waxbana gurigaas hadduu rabo wiilasha oo walaalahay ila dhasheen ha ugu dhiiba cuntada, ha u qaadaan, ha u geeyaan, laakiin waxba nagu soo darsan annaga yunoo imaan gurigeena.
Maxaa ka rabtaa?
Aan dumaashigay waa dumaashinima xishmad ugu haayay, maadaama uu asaga maanta jeceel iyo xiriir in badanaa kaa qarinayo, wax badan ugu soo celcelshay inuu ugu ciyaara umalaynaya, laakiin hadda inay serious ka tahaan arkay, bes waay.
Waxaan maqli jiray. Sax.
Marka walaali macaani, ninkaaga kama adkide ee igama ceshan kartide, oo waxaa waay halkaasaa joogtaa maanta, waxba kama qaban kartide, yuu ii imaanin, hay nabadgelyo."
Waxaan maqli jiray waxaas intay ku nabaanay nabigana kaaga hormaraan.
Haa, carab maxaa la dhahay, carab inta ku nabtay nabiga kaaga hormartaa.
Intay ku nabtay nabiga kaaga hormaraan.
Marka Cabdifataaxow, gabadhii iyo wiilkii xoogaa khilaafaa imaaday, dismoraal niyajabaa imaaday, kalsooni daraa imaaday. Gabadhii kalsoonidiyaa ka dhimatay, way isla hadashay, way wareertay, xoogaa culeys fara badanaa ku imaaday.
Sax.
Waxaan ku dhahay, maxay ahayday, familka dhexdiisa xitaa pressure culusaa soo koray oo labadii qof inay kala fogaadaan ah, xiriir uusan jirin. Gabadhii adi qof dumar haddana maseertana waa dareemi kartaa.
Waa dareemi sax.
Adi wiilka xitaa processka u socday oo u imaaday wuxuu yidhi waaba masalaa maba soo baxay. Processka markii hore u imaaday soo maaho, keliya wuxuu sugayay bixitaankii.
Sax.
Bixitaankii uu sugayay wuxuuba soo dhejiyey, maba soo socdiba. Haddaadan adigiiba i aaminaynin oo aadan imaqlaynin oo waxaan kuu sheega aadan aaminayna qaadanaynin oo saaxiibada waxay kusoo tiri aa qaadatay, aniga wuxuu yidhi
Kuma jiro.
kuma jiro.
Sax.
Marka Cabdifataaxu, waxay ku kala badbaadi doonaan wiilka taleefanka uu isticmaali jiray ee hore markuu Nairobi usoo wareegaya uu isticmaali jiray aa halaabay.
Ha. Sax.
Taleefankaasaa marka waxaa ku jiray qoraallo ay gabadhaas usoo qori jirtay, ay kula soo hadli jirtay, ay ugu soo bandhigi jirtay.
Sax. Sax.
Marmarka qaar xitaa ay dhihi jirtay marka ay hor joogtidoo kaleeto, wax kuuma sheegi karo, waa kaa xishoodaa. Marka
Ma gabadhii ula joogay?
oo dumaashidiis ahayd aa qoraalo usoo qori jirtay.
Ha. Sax.
Taleefankaas markuu halaaba, sheekada ma fahantaa deerta?
Wallaahi billah, sax, hataa fahmaa la socdaa.
Haa, gabadha dumaashadiis ahayd aa waxay kow markay hadalka u furaysay wiilkan ay u bilaabaysay xiriir inuu la sameeyo kale ay bilaabaysay, aa waxay tiri, "Abuu, marka ay hor joogtid waxba kuuma sheegi karo, waa kaa xishoodaa, laakiin xoogaha damacaa igu jiro, waa ku rabaa, waxaan rabaa xiriir inaan kuusoo bandhigo."
Ah. Ha. Sax.
Qoraaladii marka ay kula hadli jirtay aa taleefonkaas ku jiray.
U ahaayo.
Taleefonkii wuu halaabay, taleefon cusub u isticmaaloyaa.
Sax.
Marka reerkii ay isku dhaceen oo kala fogaansho imaado, taleefonkan markaas markii uu hadda kahor samays geeyay waxaa la dhahay lacag qaaliya. Marka lacag qaaliya markii la dhahay uu iska dhaaf. Wuxuu yidhi taleefon oo hadda aan sameynayo lacagta intaa ku sameeyo oo birina halaabi kara, mid cusub inaan iska gataa la ii qaatay, kanna aan iska dhigo.
Aa ka fiican. Sax.
Kii uu iska dhigay mid cusub uu gatay.
Sax.
Marka culays iyo pressure iyo dhib iyo problem xaafadda ee ka badatay oo xaaskiisii iyo ilmihiisii iyo asagii iyo kala fogaansho ee imaaday, kalsoonidii ee dhimatay.
Sax.
Ilaahayaa wuxuu garadsiiyey wiilkii habeen habeenada ka mid ah inuu taleefonkiisii soo qaado, samays uu geeyo,
Sax. Kaasoo caddayntii ku jirta.
caddaynta ku jirta uu ku qanciyo xaaskiisa.
Sax.
2 bilna laislama hadlin,
Waa la kala aamusnaa.
waa la kala aamusnaa. Biilka way usoo dirtaa gabadha, gabar fiican ay ahayd.
Sax.
Dumarka qaarkood haddii ay ahaan lahayd waxay dhihi lahayd, nin haddaba saas igu sameeyey, aniga waxba igalama dhexeeyo, saanaan yeelaa, kanaan yeelaa, ay dhihi lahayd.
Aada weyn, aada weyn.
Laakiin biilkiisa way usoo dirtaa, noloshiisa caadiga siday u keergarayn jirtay u keergaraysaa.
Sax.
Laakiin Cabdifataaxow, aamusnaan waa la kala aamusay, laislama hadlaayo, qofba qofka kale wuu ka aamusan yahay. Marka waxaa dhacday gabadhii wiilkii markuu soo xasuustay taleefonkii uu qaaday, wuu soo sameeyey, wixii ku jira qoraaladii, wixii ku jira inuu share u dhahay gabadhii u wada diray.
Sax.
Way aragtay ayadoo muddo la kala aamusnaa, ayadoo oynaysa soo wacday: "Anaa kaa gardarnaa, iga raalli ahaa, waa ku dulmiye, iyo cafi, Ilaahay dartiisa iyo cafi."
Horta Xamdiye, waxaa fiican mataqaanaa, wax kastaba in la hubsadaa wanaagsan, waqtina la siiyo.
Waa sax.
Dadka isku mid maa. Maanta waxaa laga yaabaa qof adiga aad ku xisaabtamayso oodan waxyaala aadan ka filaynin inuu kugu soo biyo. Aaminaadda zaa'idkana ma fiicno. Qofka inaad zaa'id wuxuu sheegaba aad rasuul ka dhigito, haye aad dhahdo, ma wanaagsano.
Sax.
Inaad iska waxa iska hubisaa fiican.
Waa sax.
Marka dadka waxaan kula dardaarmayaa, haddii saas oo kale ay idinku dhacdo oo kale, waxyaala saas oo kale oo weyn oo familigiina qaabilsan hadday yihiin, bal xooraamiyo, fiir fiiriya, go'aan horaa ka qaadanay.
Haa. Labada qof horta oo Cabdifataaxow, labada qof oo nolosha ka dhexeyso, labada qof oo nolosha ka dhexeyso waxaa muhiim ah inay ayaga is aaminaan.
Sax. Aada weyn, aada weyn.
Haddii ayaga is aaminaan, dhexdooda lama soo geli karo.
Qof kale ma soo dhexgeli karo.
Hadda abaayo kaleeto, inkastoo qisadan ayada ay nala soo wadaagtay oo ayada noo soo bandhigtay, ay tiri qisadii nooga sheekeysay oo ayada ay tiri qisada noocaasi noocaasi noocaas ahaa rabaa inaad bulshadii la soo wadaagtay, weliba ayada iyo saygeeda ayagoo wada socdaan ay ahaayeen. Marka sida ayada ay markii dambe qaladkeeda u qaadatay ee xaajigeeda u raaligelisay, horta uga mahad celinaynaa. Laakiin markii hore ee waxay ku qaldantay inay gabar ay ayada baratay oy saaxiib ahaayeenna ay aaminto odogeedii intaas ay waqtigaas iyo dhibkaas iyo rafaadkaas iyo noloshaas xanuunka badan ay soo wada qaateen oo wax badan iskugu soo samreen ay aamini weysana, waan ku dhaleeceynaya ani ahaanteyda.
Inay ninkeedina aaminay. Horta Xamdi, waxaa iska jira shaydaan ayaa iska jira oo waxaa laga yaabaa qalbigaaga in wax kale la gelsho, waxyaala aadan ku fikirayn oo kale qalbigaaga in la geliyo ayaa laga yaabaa.
Waa sax. Sax. Sax waa.
Midda kale aan ku daraya waxay tahay qisooyinkan intaan wadnay Casharo fara badan baa ka faa'iidnay.
Waa sax.
Ma aha keliya inay yihiin qisooyin dad ku dhacoona looga sheekay, annagana ayaan kaga sheekeynayno, laakiin intay socdeen waxyaalo fara badan aan ka faa'iidnay oo haddaba ay ka mid tahay.
Waa sax. Waa sax. Qof walba maanta noloshiisa uu ku salaynayo wax caqabadahaas oo kale haddii ay macnaha lasoo gudboonaadaan siduu uga bixi lahaa.
Aha. Ugu xalin lahaa.
Annagana waa ka faa'iidnay, dadka nagu xiran oo asxaabta ahoo nagu xiran annagana ayagana way ka faa'iideen.
Ayagana way ka faa'iideen.
Waa waxa ay interest ugu yihiin ay mar walba u daneynayaan qisooyinka inaan annaga usoo duubno.
Aad u weyn. Marka wax kasta oo abaayo ku dhacay adiguna way kugu dhici karaan, laakiin wax kasta waxaa loo baahan yahay inaad degnaan iyo samir la muxuu ahaayey, because guriga wuxuu ku dhisan yahay waa intaas, in la iska samro, degnaan, wixii cad in la iska jaahil bixiyo.
Haa. Iyo samir. Haa. Haa.
Aad iyo aad ay wanaagsan tahay.
Marka Cabdifataaxow, abaay way oysay. Markay oysay odaygeedii soo wacday, raaligelisay buu iga raali ahaa, maxay ahayd, waa ku dulmiyey iyo cafi. Isaga marnaba waxba umuusan qaadin, siduu asaga noo sheegay.
Sax.
Asaga marnaba waxba umuu qaadin, waxba kamuu xumaanin inay naf iyo shaydaan ku xiriirto, inay xaaskiisa uu jecel yahay ay tahay, inay waqti badan isla soo mareen, inay jid badan isla soo mareen, inay xaalad walba oo baahi leh iyo xaalad walba oo dherag leh ay soo wada qaateen, inay wax walba iskugu soo samreen uu ku xisaabtamayo.
Aad u weyn. Aad u weyn.
Wuxuu yidhi aniga marna kuma calool xumaanin, kuma inkaarin, niyadeydana sidii shalay aa ku ahayd unbaad ku tahay, wax isbeddel ah oo ani xaggayga ka jira ma lahan.
Iga tahay.
Adiga hadda ma ii qanacsan tahay oo waxa ani aan ku dhahayo ma aaminaysaa?
Sax.
Haa, waa aaminaya, waa kuu qanacsanaa, waa aaminayaa.
Sax.
Then qaneecadii iyo is-aaminaantii iyo kalsoonidii iyo isku soo bandhigintii, israaligelintii kabacdi, gabadhii ayada ahayd waxay la xiriiri jirtay gabadhaan ay odageedii ayada isku dirtay.
Sax.
Cabdifataaxoo, fiiriya, wiilkan iyo gabadha xaaskiisa intay kala aamusnaayeen, tan qadka kama baxda.
Sax.
Habeen habeen wuu isoo wacay, hadduu ii imaaday saa wiilkii oo ayada u tagaynina waxay ka dhaadhicinaya xaaskiisa inuu raadinayo, u tagaayo. Hadduu iga tegay, albaabkuu soo istaagay, ilmaha waxaan dhahay ma jooga dhaha, saan dhaha, naftu ii keen hababa. Naag horta markii la dhahay tii naageed naarta loo badiyey, taasoo kale waa Ilaahi subxaana watacaala aan ka magangelaynaa inaan taasoo kale ku dhaqanno, Ilaahayna aan ka cabsanno, aana iswaanino.
Sax. Ilaahay ha noo wada gargaaro kulligeenba.
Reer dhisanna yaana dhexdiisa laga shaqaynin, waayo reer dhisan waa masaajid dhisan. Adoo masaajid dumiyey lamid tahay. Markaa maanta laba qof oo isjecel oo owlaad ka dhexeyso gurigooda dhisay, xataa hadday owlaad ka dhexeynin, laba qof oo isjecel oo nolol ka dhexeyso gurigooda dhisay, isku faraxsan, isku kalsoon, haddaa adi soo dhex geshid oo reerkaas uu adi ku sababsado, wallaahi aakhiro wax kaaga horreeya Ilaahay unbaa og, adna waa dareemi kartaa.
Gurigooda dhisan yahay. Aad u weyn, aad.
Qof walba ani waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed, horta mar walba aan ku dadaalno sida aa u jeceshahay adiga farxad naftaada aa ula jeceshahay, sida adiga aan naftaada ula jeceshahay nolol qurux badan, sida aa ugu jeceshahay naftaada inaad haysatid say ku adeeca, ku maqlo, ku dhageysto mar walbo, aad dashataan, isfahantaan, hal dhinac u wada socotiin, saa naftaada ula jeceshahay ula jeclaaw gabadha walaashaa ah.
Walaalkaagana ula jecel. Sax. Aad u weyn.
Hadday haysato ay nolosha adi aa ku jirtid nolol ka hay sareysa ay ku jirto, maasha Allah dheh, ugu ducee inuu Ilaahay ugu usii siyaadiyo, ugu ducee in ay nolosha maanta ay ku jirto mid kasii fiican oo kasii laba jibaaran ay gasho.
Sax. Aad u weyn.
Adduunkan waxaaba la dhahaybo, Cabdifataaxow, sideeda bini'aadanba qofka khasaara waa qofka fiiriya nolosha asaga noloshiisa ka koreyso. Weligaa iyo Allaha qofka kaa nolol sarreeya lama fiiriyo. Kan kaa nolol sarreeya markaa aragtid, waxaa gadaal loo fiiriyaa qofka kaa nolol hooseeyo.
Kaana hoose kadib waxaa ogaanaysaa nimcadaa haysato.
Waayo waxaa ogaanaysaa marka adiga kan kaa hooseeya fiirisid, nimcada aa haysatid aad dareemaysaa. Ilaahayna u mahad celinaysaa mar walbana.
Aad u weyn, aad u weyn.
Ilaahay aan u mahad celino wax walba iyo xaalad walba oon ku sugannahay. Ani waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed ee hooyooyinka ah ee marwooyinka ah, gabar walba nafteeda iyo gurigeeda iyo awlaadeeda iyo saygeeda ha ku mashquulsho, gabarna iyo gabar kale ku mashquulin.
Aad u weyn.
Waayo marka adiga taada ku mashquushid, waxaa imaanaya isku soo dhawaanshaha xaajiga iyo gabadha, ninka iyo naagtiisa xitaa inay isku soo dhawaadaan imaanayso.
Qof kale asana kugu. Sax.
Gabadha markay noqoto gabar subaxii markay indhaha soo kala qaado, usoo kacdo gurigeeda siday maanta bajetkiisa ay u dhammaystiri lahayd, habeenkii markay seexanayso qorsho waaba inay ku seexataa. Nafta Ilaahaana gelshay inaan inta seexano soo toosayna in kale ma naqaano, Ilaahaa naga og.
Aad u weyn. Aad u weyn.
Laakiin ani ahaanteyda maanta markaan dhaho teyda aan ka hadlo, waxaan jeclahay habeenkii markaan seexanayo, subaxii nolosheyda meesha aan ka bilaabayo inaan ku seexdo ayadoo ii qorshaysan.
Ayadoo qorshaysan. Wayna wanaagsan tahay inaad noloshaada ay qorshaysan tahay intaad noqon lahayd qof iska soo kaco iska socdo.
Haa, markaan ku seexdo qorshaha subaxii aan qaban lahaa, marka ani ku seexdo waxaa ii fududaanayo wax badan inaan qabsado maalinkaas.
Aad u weyn.
Laakiin markaan aan seexdo anoonan qorshe lahayn, go'aan lahayn, waxna meel sii dhiganin, markaan soo tooso aan damco inaan wax qabto, kan maa ka bilowdaa, kan maa ka bilowdaa, intee martaa, intee ka bilowdaa. Marka Gabdhaha sidoo kale gabdha waxaa jiro, ani ma arkin, laakiin dabcan waa dhagaha wax waa ka maqalnaa. Gabdha waxaa la sheegaa subaxii markay odagooda guriga uu ka baxa, ayagan dhinacooda ka baxaan.
Sax.
Ya.
Sax sax sax.
Waxaa la dhahay subaxii markuu wiilka intuu labisto uu gurigiisa ka shaqo taga, ayadana gurigeeda sheeke sheeke uga shaqo tagtaa. Naag shaqaale ahay guriga u dhiibaysaa. Ma aha inaan gabdhaha ku qaxaayo, anigaba hooya ahay, adinkaa idinka mid ahay.
Waanaday ka mid tahay.
Laakiin waxaan jeclahay keliya mar walba inaan idin dhiirigeliyo oo mar walba aan maxay ahayd talooyinka ani nolosheyda nafteyda aan sidaan ula dhaqmo nolosheyda ani aan idin siiyo, idinkana tala idinka siiyo.